Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan qoray buugaag badan baan qoray sanadkii lasoo dhaafay. Sanadka waxba cusub baan qorin. Kuwii hore uun baan fikrad ku daray, fikro cusub aan ku daray. Marka waxaan is iri waxba, inkastoo fikro badan oo bugaaga aan hayo, waxaan is idhi horta bal kuwan imaka dhamee, kuwan imaka suuqgee, 11kan ama toddobadan buug. Horta marka kuwa cusubna jooji. Sanadkan waxaa inta ka hadhay, haddii la yidhaahdo, aad muxuu ahaayey aad meel iska saartaa bugaagtan sidaad u dhammaystiri lahayd una suuqgeyn kari lahayd. Suuqgeynta adag marka loo eego qoraalku, inkastuu adag yahay, haddana waa la samayn karaa. Waxaa ka adag suuqgeynta sidaad buugaaga u suuqgeyn lahayd, sidaad u iibin lahayd ayaa ka adag. Marka bugaagta waxaa ka mid ah buug la yidhaha Ducaale. Ducaale waa buuggii ugu horreeyey ee sheeko ah ee ku saabsan qoys Soomaaliya oo Helsinki, Finland degan. Marka qoyskaas wuxuu ku dhegan yahay diintiisa iyo dhaqankiisa, dhibaatooyinkuu la kulmay oo badan ayuu buug ka sheekeynaya iyo siduu uga badbaaday. Dhibaatooyinka ugu badanna, sida mahmaahda Afrikaantu ay tiraahdo, cadowga hoose ayaa ka daran cadowga shisheeyaha ah. Dhaawaca ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan waxay ka soo gaadheen Soomaalida kale. Allah, Ducaale reerkiisu, gabadhiisu toddoba ciyaal ay leedahay, maxay ciyaalka badan ku falaysaa? Muxuu ahay, ma iska xidho? Dumarka oo kale ku sheekaysanaya, rag oo kale, gurigiisunbuu joogaa, nalama fadhiisto, maqaxyaha fadhi ku dirirka ma sheekeeyo. Warya hebel miyuu ka maqan yahay? Ducaale miyuu ka maqan yahay magaalada? Gaaladuna tii kale ay ku waddo oo diintii dadka ciyaalkii ka bedelaya. Marka marxalado badan buu soo maray Ducaale, qoyska Ducaale, laakiin ugu dambeyntii wuu guulaystay. Kuwii iyaga isaga reerka qoyska caayayey oo muxuu ahaaye Soomaalida ahaa ee ciyaalka badan ku caayayey, ciyaalkaan iskuulka tagahayn ku caayayey, ciyaalkiisa wuxuu ugu talagalay inuu iskuulka isaga iyo xaaskiisa ku tababaraan, iskuul ku geeyaan, maadaama uu iskuulka fusuq badan, daroogoo kale, galmo, muxuu ahaayey ka horeysa guurka, khamri, muxuu ahaayey qoomaluud, waxaasoo dhan uu ka sheekeeyo. Waxaa kaloo uu ku dadaalay inaanu taageerin Soomaalida siyaasadda gelaysa, maadaama ay qoomaluudka taageeraan. Haddana dadka kale markuu ku yidhahdo, waar qoomaluudka ee dadka taageeraya Soomaalida maxaa u taageeraysaan, ay noqotay in qaarna qabiil ku taageerayaan, qaarna magac ay ku taageerayaan, xitaa ilaa wadaadada badankoodu. Marka waxaan weydiiyey wadaadada, ama aan doonaya inaan wadaadada weydiiyo, marka haddaan ka hadlo xaqiiqada waxa aan arko nolol maalmeedkii si sheeko aan uga dhigo, maxan baa? Haddii ay xan noqoto oo diintu ka soo horjeedo, buugga waan ka takhalusayaa ama waan bedelayaa. Haddii kale ay diintu ii ogoshahay inaan xaqiiqada ka hadlo, muxuu ahaye, waxaa bugaagta sheekooyinka badankooda waa qofka qoraaga wax soo mara uu si macnala uu isu daba rido, uu isu daba dhigo, si ay sheeko u noqdaan oo sheeko lagu cibro qaato ay u noqoto. Marka waxaan doonayaa in muxuu ahaye qof kasta oo cilmi diinta u leh inay maxanbaa markaan ka hadlo waxa xaqiiqada jirta, maxanbaa mise xan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.